Halkani waa KNN, saaxiibayaal. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Saacadii u dambeeyey waxaa soo baxay warar ku aadan in dalal waaweyn oo ka mid ah dalalka caalamka ay aqoonsan doonaan Falastiin oo wajahaysa xaalad adag. Wadamada Ireland, Spain iyo sidoo kale dalal kale oo Norway ay ka mid tahay ayaa ku dhawaaqay in toddobaadka soo aadan ay qorsheynayaan inay si rasmi ugu dhawaaqaan aqoonsiga Falastiin oo haatan ku jirta xaalad jahwareer ah. Waddamadan waxay sheegeen in qaraar la xiriira inay aqoonsan doonaan Falastiin la horgeyn doono golayaashooda toddobaadka soo aadan. 28-ka bisha May oo toddobaadka soo aadan ah ayaa la qorsheynayaa in waddamadan ay markaa caddeeyaan mowqifkooda la xiriira aqoonsi ay siin doonaan dadka reer Falastiin. Durbaba falcelin ayaa ka timid arrintan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Yuhuuddu waa ay ka hadleen go'aankan. Waxay ku tilmaameen mid lagu degdegay, sidoo kalena taageeraya waxa ay ugu yeeraan ururada argagixisada oo ay ula jeedaan ururka Xamaas. Sidoo kale waxaa jira dalal kale oo iyana laftirkooda ka hadlay arrintan. Israa'il waxay sheegtay waddamadan go'aankoodu inuu u muuqdo mid markaa aan laga fiirsan, sidoo kalena dhiiro gelinaya waxa ay ugu yeeraan argagixisada ururka Xamaas. Sidoo kale Yuhuuddu waxay u yeereen danjirayaashii u joogay dalalka Norway iyo Ireland. Waxay sheegeen inay la tashi ugu yeereen. Sida muuqatana waxa ay ka caroodeen go'aanada iyo hadallada ka soo yeeray waddamada ee la xiriira in la aqoonsan doono Falastiin. Ilaa 140 dal ayaa horay u aqoonsatay Falastiin, kuwaasi oo ka mid ah dalalka caalamka kuna jira Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Waddamada waxay horey u sheegeen in waxa lagu haya Falastiin ay tahay dulmi, Israa'iilna ay khasab tahay inay ilaaliso madax banaanida iyo wadajirka Falastiin. Waddamada Ingiriiska iyo Maraykanka iyagu horey uma ay aqoonsan Falastiin, sidoo kalena weli ma ogola inay aqoonsadaan, maadaama iyagu ay yihiin dalalka ugu horreeya reer galbeedka ee taageera aragtida guracan ee Yahuudda. Waxaa xusid mudan Falastiin inay ka muuqato fagaarayaasha Qaramada Midoobay, kursi aan joogto ahayna waxa ay ku leedahay golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay. Arrintan waxaa loo arkaa inay tahay guul diblomaasiyadeed oo dadka reer Falastiin ay helayaan, inkastoo Falastiin haatan ay ku jirto xaalad aada u adag, duqeymaha Yuhuuddu ay ka wadaan Gaza iyo duulaankana uu yahay mid halkiisa kasii socda. Haddana arrintan waxaa loo arkaa mid cadaadiska kusii badinaysa Yahuudda oo aan ogoleen in dadka reer Falastiin ay helaan dowlad madax bannaan, caalamka oo dhanna uu aqoonsan yahay, kana madax bannaan gumaystaha Yahuudda. Madaxda Falastiin ayaa arrintan soo dhoweeyey, waxayna u arkaan arrin muhiim u ah dhanka diblomaasiyadda. Madaxweynaha Falastiin Maxamuud Cabaas Abumaazin xafiiskiisa waxa uu sheegay arrintan inay u tahay arrin guul ah, ayna bogaadinayaan waddamada Ireland, Spain iyo Norway. Wuxuu sidoo kale ku baaqay in dalalka kale ee caalamku ay ku daysadaan dalalka, mar welibana ay caddeeyaan mowqifkooda ku aadan in dadka reer Falastiin ay helaan dowlad iyo dad isku filan.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.